Xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Ceeldhaas Aadan Keenaan Weheliye ayaa maanta si rasmi xariga uga jaray mashruuc waxbarasho oo uu qiimihiisu yahay 41 milyan oo shilin, kaasi oo lagu talagalay in lagu taageero ardayda ka soo jeeda qoysaska danyarta. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay senatarka ismaamulka Wajeer Cabaas Sheekh Maxamed, oo sheegay in guddiga horumarinta degmada ee CDF ay fadhiisteen si hufan u xuleen ardayda ugu baahi badan, kuwaasoo laga bixinayo qarashaadka waxbarashada. Senator Cabaas ayaa xusay in barnaamijkan uu qayb ka yahay dadaalada lagu horumarinayo fursadaha waxbarasho ee degmada, loogana gol leeyahay in lagu helo jiil aqoon leh oo mustaqbalka kaalin mug leh ka qaata horumarka deegaanka. Xildhibaan Aadan Keenaan ayaa ugu dambeyntii bulshada ugu baaqay inay garab istaagaan dadaalada waxbarasho, kuna baraarugsanaadaan muhiimadda ay waxbarashada u leedahay horumarka bulshada.
Lacagta ile pesa ambaye safari hii kamati ya CDF wametenga ni milioni 41. Asanteni sana wanakamati ya CDF.
Kwa niaba ya watu ya Eldas, leo hii through CDF wamepewa pesa milioni 41, na hii secondary inapata 18 million na college university inapata 23 million. So mpige kofi. Inafaa, si ndio? Kwa hivyo tunasema asante kwa committee, na hii pesa hiyo, hii sio mheshimiwa anapeana, committee wamekaa chini na wameona umuhimu wa kuwa tupate nani nani mtoto mskini, nani kiwete, nani nini, ndio vile ndio vile pesa inagawanywa. Kwa hivyo wale wanasema tu mheshimiwa anafanya anachukua hii pesa kama ya siasa, hapana, hiyo sio hivyo. Mimi nilikuwa mheshimiwa na sijawahi kuangalia hata hiyo pesa ilikuwa inaenda kwa watoto. Kwa hivyo nasema asanteni sana, na tunasema asante kwa mheshimiwa wetu Mheshimiwa Keynan. Mpige mkono sasa, sio zote tupige mkono. Inatufaa hii pesa ama haifai? Nataka kuuliza swali moja. Watu Eldas, tufute mbali mambo ya CDF ama la? Nataka kusema aseme kwa sababu kubwa. Unataka CDF ama bado? Turudishe kwa bunge ingine? Iende kwa serikali? Iende kwa governor? Hapana, hiyo sauti sisikii mzuri. Nataka watu senator wasikie. Mnataka CDF ama hapana? Imefaa nyinyi hapana? Pesa iende kwa governor ama kwa national government? Ama ikuje kwa serikali, kwa bunge? Unataka hivyo, si ndio? Asanteni, Mungu awabariki. Nafikiri wao wengi wanasikia. Nasema CDF itaenda kwa constituencies.
Lacag 41 milyan ah in bursary lagu bixiya. Lacagtaas qayb ka mid oo 18 milyan ardayda secondary schoolka looga bixini, qaybta kale oo 23 milyanka ah waxaa iska leh colleges iyo universities. Waa ku mahadsantihiin guddiga CDF, waa ku mahadsantihiin. Maxaa yeele waan ogsoona ninkii waxa qaybiyey eedaysana waaye. Waan ogsoona nin kastana nin baa iskuul lagu jiro, laakiin waxay ku dadaalaan in xirsigaas nin kastaba uu gaara. Annaka wakti kasta oon joognana waxaan ku dadaalaynaa, Ilaahay hadduu yidhaha, qofkii ugu dhibaatada badan amaba cunug halka ka imaaday inaan iskuul bannaanka aas ugu bixin fees la'aan daraaddeed. Waan ogsoona waa adagta, laakiin waan sii xoogan joognaa, Ilaahay hadduu yidhaha.
Meeshaan maxaan u imaaday? Ninka walaalkeeya ay soo casmi oo da ilaa waa ilaa lacagta la qaybana aad aragtid. Maxaa yeelay sanadka maxay diidan yihiin lacagta la dhaha CDF. Aniga MP aan ahaan jirin, maqlaysid? Waxay CDF qabto ogsana. Dhibaa imaada, CDF lagu qabanaa. Oonaa imaada, CDF lagu qabanaa. Gaajaa imaada, CDF lagu qabanaa. Soo saas ma? Maanta maxaan soo maray meel macallimiinta lagu tababaro oo Kenyada looga imaada oo 240 cunug lagu baro wax dad ah. CDF aa dhashay. Maxaan soo maray meel dadka fundiyaasha ilmaha hagaajinaya, ilmaha biraha guba, waxa kulli in makaanikaasha kulli lagu baraa. Waa dhammaatay. CDF aa shaqo waleed, inkastoo dowladda wax ka bixisay. Maxaan soo maray biyo meesha laga qaaday ilaa iskuulka la geeyey iyo ilmihii meeshii tababarka ahayd. 50, 60 sanaan joognay. Intay CDF qabatay dowladda Kenya hataa ma qaban karta. Maxaa waaye CDF-ta dadka ay samaysaa, dadka la dulma ay samaysaa. Waayo CDF MP-ga Ceeldhaas dhisaa, kii Wajeer East, Wajeer East dhisaa, kii Green Wajeer North, kii North baa soo qabanaya. Laakiin haddaa la hal qof keliya xataa laga qaata. Hadda waa aragteen county meeqaas la joogta.
Wajeer maxay soo gashay sanadkii 13 bilyan. 13 bilyan iska dhaaf, haddii 1 bilyan ay Wajeer gashay maanta, maxay noqon lahayd? Nairobi baan ku dhawan lahayn, laakiin ma ay dhicin. Maxaa laga yaabaa meel inay shaqo badan la geliyo oo lacag badan la geliyo oo ceellaha soo gelin, ama ay gelin Wajeer North, ama ay Wajeer South gelin, ama meel kale gelin. Laakiin maxaa waaye lacagta CDF? Maxaan leeyahay, waa dadkay simaysaa, soo ma simaysa? Maxay wax la iskaga baanaa ma lahaba. Keenaankiisa la imaada, ku kale kukiisa la imaada, wixii alle wixii dadweynaha u baahiin baa la weydiinayaa. Committee bay qabtay, soo ma? Committee leedahay intaana la rabaa, lacagtan waa imaadaysaa. Laakiin haddaa hal qof waxa laga suga, ama madaxweynaha ama governor, lacagta ayada meel ay soo gaaraysa malaha. Hadday soo gaaraysa 50 sano ama 60 sano Kenya ay jirtay, maanta ay meesha horumar leh. Marka waxaan leeyahay ninka walaalkay adaaba kale Allah ku cise. Maxaa kaloo leeyahay reer Ceellaas, wixii socdo waxaan rabaa mudanaha waxay u heray waqtigiisa in horta waqti la siiyo oo wax lala qabto. Soo saas ma waxaan kale siyaasi waa imaadaysaa. Siyaasadu waxa waaye 2 sano iyo waxbaa ka heray. Hadda waxaa waaye waqtigii wax la qaban lahay. Aniga waxaan soo arkay maanta, aad iyo aad baan u farxay, aad ayaan u farxay. Maxaana ogsanahay haddii waqti leeyahay inaan inta ka badan sii qabanayo. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, midda kale xaw kale hadda CDF looga kale looga maarin maxaa waaye lacagta ilmaha iskuulka laga bixina, ilmaha maatada ah, maamada ilmaha qorog soo korisi garab adag garab qabana. Soo saas ma ya midda dadaa lahay lacagta waxaa la siiyaa dad kale, wax ma aha maxaas adeer. Lacagta macallimiinta sheegta, hebel waa agoon, hebel waa raja, hebel nusaa ka hertay, waxaas ku yaa lagu kaba, soo ma? Marka nin Nairobi kama joogo ama nin Wajeer fadhiyo koobaad lacagtaas bixinaya,